Rafaad kastuu ku jiro, culays kasta oo haysta, inuu xaqa ku sugnaado. Ilaahna adiga ahayn baan leeyahay oo adigu ilaah iima tihid. Rabbii wa rabbuk Allah. Kolba mid buu ku ridaa, lafihiisoo cad baa soo baxa. Markuu carruurtii ku wada guray ee iyadoo keligii soo hadhay ayay tidhi, hal shay baan kaa codsanayaa. Imisaa waa ree hebel loogu tuujaa oo loogu dilaa? Dembigiisu muxuu noqday? Inuu ree hebel yahay. Muxuu qabiilkaa u noqdo oo Alla uga dhaliyo uga dhigay. Balaayaa salag salag leh, waxbaa socsocda. Markuu dhacana waxaan idhahnaa, baryahanba way aawanayd oo way oognayde, ma maantay qaraxday un baan idhahnaa. Gobolladeennana maanta sidaad og tihiinba sagaashamaadkii inay ku soo noqonayaan bay ogyihiin. Wallaahi doon keliyaynu saarannahay. Doontaa qoomka xagga hoose joogaay hadday yidhaahdaan biyaha halkanaa noo dhowo, waan dalooshanaynaa, waan wada qarqoomaynaa. Doontani waynala rogmanaysaa, waan wada qarqoomaynaa. Hadday doontaasi qarqoonto kala hadhi mayna, waan wada caariyaynaa. In badanna webigaa la tegi ama daadkaa la tegi. Aqalkayguun baan iska fadhii, meheradahayga yarun baan iska dhex joogi, carruurtaydaan dhoorka u salaaxi. Iminkaysan leedahay hor la qabtahay leedahay. Qolada miidiyaha waxaan leehay, odayadanaad makarafoonka un la hor joogsanaysaan ee tolle ayaa ree hebelaa ee qabyaaladda kicinaya, war makarafoonada ka hor qaada. Ilaahayna haddaa taqaanaa, ummaddaa isku dirina. Sidaa dee loo yar maydhmaydhnaan maayo, maryuhu kuu caddaan maayaane, injirtaa wadagali. Sidii laga sheegay berigii laqaxee hore, gellayda markii loo kariyey kiniinka ay moodeen imise imisaan u liqnaade way imani. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Ilaahaasaa ceeb oo dhan ka nasahan, xumaan oo dhan ka nasahan. Allaha subxaana wa tacaala addoonkiisii xabiib araxmaan Muxamed calayhi asalaatu wassalaam allaha ka qaaday, ka dheelmiyey min almasjid alaqsa ee u dheelmi, min almasjid alxaraam ee u dheelmiyey ila almasjid alaqsa. Mucjisadaasi maanta ka hadli mayno, qaabkii nebiga loo dheelmiyey ka hadli mayno, ka hadli mayno maxaa lagu qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo micraajkii oo sarowsaarkii iyo dheelmintii ka hadli mayno. Ee waxaynu ka hadlaynaa laba dersi oo kookooban oo laga qaadanayo, oo midu ku saabsan yahay athabaatu cala alxaq. Qofku dhib kastuu ku jiro inuu xaqa ku sugnaado, rafaad kastuu ku jiro, culays kasta oo haysta inuu xaqa ku sugnaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclowna in kuntum mu'miniin. Ha dabcina, ha jilcina. Walaa tahinuu, wahni iyo dacfiyuuna idinku dhicin. Walaa taxzanuu, hana murugoonnina. Sidaa ugu sugnaada buu Alla leeyahay diinta subxaanahu wa tacaala. Athabaatu cala alxaq waa mabda'a qofka mu'minka ah, waa wuxuu u nool yahay qofka mu'minkiya u dhimanaya weeye. Xadiiskan oo inooga warramaya mashhadkii nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka nebiga la tusay, oo innagana inoogu sugan cibra iyo inaan waano ku qaadanno iyo inaynu ku dhaqanno diinta siday noqonayso. Oo xadiiska ka hadlaya gabadhii mu'minadda ahayd ee ummadihii inaga horreeyey ahaa qabla alislaam, intuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunyadan iman ka hor. Waa gabadhii Fircawn inantiisa timaha ugu feedhaysa. Fircawnkaad maqasheen ee ilaahnimada sheegtay. Wuxuu warinayaa Saciid ibnu Jubayr oo ka warinaya Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, habeenkii lay dheelmiyey Ee samada la ii qaaday buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhexda markaan sii marayno baa waxaa isoo gaadhay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam raa'ixa tayiba, caraf aada u udgoon, raa'ixa caraf ayiba aada u udgoon baa isoo gaadhay buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqultu yaa Jibriil, maa haadihi araa'ixatu ayiba? Caraftaa uduga badan een u soo gallay waa maxay baan ku yidhi buu yidhi. Malakul Jibriil baan weydiiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku tusayaa oo lagu sheegayaa qofka mu'minka ah tashriifka Ilaahay haw siiyo, karaamaynta Ilaahay haw gaadhsiiyo, maqaam aad u sarreeya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo siiyo qofka mu'minka ah. Waa haweeney masaakiina, shaqaale ah, inan yaroy timaha u feedho mishaar ku qaadata, laakiin xagga Ilaahay mansilo weyn ku leh, mansila cadiima cinda Allaahi ku leh. Markaa waxaan idhi uhi maa haadihi araa'ixatu ayiba? Wuxuu igu yidhi malakul Jibriil, hadihi raa'ixatu maashidatu ibnati Fircawn wa awlaadiha. Gabadhii Fircawn inantiisa timaha u feedhi jirtay ee mu'minadda ahayd, iyadii iyo owlaaddeedii haw Fircoon laayey, raa'ixadaas iyagay ka soo baxaysaa, caraftaa udgooniyaday ka imanaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan weydiiyey oo xaaladdeedu siday ahayd, qisadoodii maxay ahayd? Nebigu wuxuu doonayaa calayhi salaatu wasalaam inuu ogaado, ummaddiisuna ogaato siday darajadan ku heshay oy ku gaadhay, sha'nigeegu siduu ahaa, may ka duwanayd Fircawn iyo qoomkii ay la joogtay, may ka duwanayd? Wuxuu yidhi malakul Jibriil, wuxuu igu yidhi maray u feedhayso inantii Fircoon dhalay, hay u feedhayso, ayaa waxa ka dhacday buu yidhi saqaftii ama garhfeedhii ay ugu feedhaysay timaha ayaa ka dhacday buu yidhi. Markay soo qaadaysay saqaftii dhulka kaga dhacday ayay tidhi bismi illaah. Waa qof mu'mina, bismi illaah. Yartii ina Fircoon waxay ku tidhi ma aabbahay baad sheegaysaa? De iyadu aabbaheed bay u taqaanaa inuu ilaah yahay. Aabbaheedoo goor kastale bay maqlaysaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaahan aniga ahaynba idiinma ogidahaya bay arkaysaa. Dadkiioo wada daba raxlaynayo oo ilaah baa tahaylana way maqlaysaa. Waxay tidhi abi, ma aabbahay? Gabadhi waxay ku tidhi maya, aabbaha iyo aniga iyo adigaba Ilaahay ina wada abuuray weeye. Aabbaha waa addoon inala mid ah, addoommo Ilaahay baynu nah, caasinayaa iyo addeecnayaaba addoommo Ilaahay baa nah. Laakina Rabbii wa rabbu abiik Allah. Tii yareede waxay tidhi oo aabbahay arrintaa ma gaadhsiiyaa? Waxay ku tidhi gabadhii gaadhsii, gaadhsii bay ku tidhi, u sheeg aabbaha. Waa loo warramay, waa la gaadhsiiyey. Fircoon markuu maqlayba uu kala wareegay cadho. Bashar kibir iyo qooqu ka gaadhay, ilaah baan ahay ka gaadhay, oo weliba ay ku soo dhiiratay ruux dumar ah oo qoyska gurigiisa joogta ay ku soo dhiirato ilaah maaha ay tidhi, u kala wareegay. Wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi yaa fulaana wa ina laka rabban hayri, ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Yacni bani aadamku Halkuu marayaad ka dareemaysaa. Kibirku indhatirka uu ku rido ayaad arkaysaa. Wa ina laka rabban hayri, ma ilaahan aniga ahayn baad leedahay? Fii habaati almu'min, qofka mu'minka ah iyo caqiidada iyo diinta ku adkaysigiisa, waxay ku tidhi nacam, ilaahan adiga ahayn baan leeyahay oo adigu ilaah iima tihid. Rabbii wa rabbuk Allah, labadeennuba addoommo ilaahay baan nahay, aniguna addoon ilaahay baan ahay, adiguna addoon ilaahay baa tahay, diiddayaa iyo doontayaaba. Wuxuu yidhi wallaahi tani hadday kaa hoos baxday ummadda kaleyba gaadhsiinay haddeed, dadkuna berrey kugu dhiiranayaanoo ilaah ma tihid bay ku odhanayaan. Cadaab lagu cibro qaato waa inaad keentaa, oy cid walliba markay maqasho Fircoon baa ilaaha mooyaane inaan cid kale hadal qaadin, cadaab ay ku cibro qaataan waa inaad marisaa buuhi miskiintaas. Wuxuu yidhi dheri weyn oo qof iyo lababa lagu ridi karo dabka ii saara buu ihi, saliidna ka buuxsha. Markay saliiddu faxdo ay sida biyuhu markay karsamayaan sidaa isku laba rogto ayuu yidhi soo qaada. Si uu cadaabka ugu badiyo ayuu yidhi carruurteedii soo gura horta. Waa hooyo, iyadu inay hor dhimatay rabtaa, marka war kama hayso wax ubadkii ku dhacay haddeed, laakiin wuxuu doonayaa inuu cadaabka ku adkeeyo. Kolba ilmuu ku ridaa, lafihii oo cadcad baa soo baxa. Kolba mid buu ku ridaa, lafihiisoo cad baa soo baxa. Markuu carruurtii ku wada guray ee iyadoo keligii soo hadhay ayay tidhi hal shay baan kaa codsanayaa. Wuxuu mooday inay dabacday oo ay odhanayso hal shay baan kaa codsanayaa, ilaahay baa tahay ha idilin inay odhanaysu moodayaa. Wuxuu yidhi maxaad codsanaysaa? Wax allo waxaad codsato maanta waa lagu fulinayaa, xaq baanad noogu leedahay, in badan baad nala joogtay, waa laguu fulinayaa waxaad codsato, maxaad codsanaysaa? Waxay ku tidhi anigana dabkan igu rid, laakiin lafahayga iyo lafaha ubadkayga hal meela ha lagu riday tii, intaa un baan kaa codsanay, yaan meela lanagu kala ridin, hal meela lafaha iyaga ha la isugu geeyo. Xaq baad u leedahay buuhi, intaana waan kuu fulinayaa. Iyadiina waa lagu riday. Waxaa la yidhahdaa sabi yaroo markaa naaska nuugay ayay markan lagu ridayey sidaa u eegtay bay yidhahdaan. Ilmihii yaraa wuxuu u maleeyey inay hooyadii naartan iyo dabkan lagu ridaya ay ka baqday, ay ka cabsatay, oy diinta ka noqonayso. Wuxuu ku yidhi ummaah, hooyo, horay iskugu tuur buu yidhi, horay iyan cidi kugu tuurine isku tuur. Adduunyadan ciqaabkeegu marunbay naga dhammaanay buu leeyahay, laakiin ka aakhira dhammaan maayo. Waa ilmo naaska jaqaya, waa ilmahanan weli hadal wuxuu Ilaahay ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaynu ku garanaynaa, ku arkaynaa ahamiyadda ha uu leeyahay uu qofka mu'minkaa u leeyahay, ahamiyadda ha uu u leeyahay qofka mu'minka ah ku adkaysiga iimaanka uu ku adkaysanayo, ku adkaysiga caqiidada uu ku adkaysanayo, ku adkaysiga uu ku adkaysanayo kitaabka Ilaahay oo ku adkaysanayo. Xaqiiqada labaad een ku darayno oo nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan albalaa'aat, masaa'ibta adduunyada ka dhacdaay waxa u sabab noqda baa la tusay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday abaari dhacayaan, hadday cudurro dhacayaan, hadday dagaallo iyo dil dhacayaan, masaa'ibtan dhacaysa maxaa u aabba ah, maxaa u hooye ah, maxaa u sababa?
Baa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Inagu isma weydiinno maxay sabab ku dhacday, isma weydiinno maxay ku timidayna, isma weydiinno. Laakiin waxaynu maqalaa uun balaayaa salag salag leh, waxbaa socsocda. Markuu dhacana waxaan idhahnaa beryahanba way aawanayd oo way oognayde, ma maantay qaraxday un baan idhahnaa. Isma weydiinno maxayse ku timid, isma weydiinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa la tusay waxay dhibaatadaasi ku timaad baa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan oo soo saaray Ibnu Maajah wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa lay tusay oo la ii sheegay maalintaas, lam tadhir alfaaxisha fii qowmin qad, qowm faaxisha kama dhex dilaacdo, dembi iyo macsiya kama dhex dilaacdo ilaahay macsiyadu caam noqoto oo mid lagu tasbiixsado ay noqoto oo mid lagu soo jeedo oo lagu tooso oo lagu kaco ay noqoto, oy ka kow tahay faaxishatu zina ay ka kow tahay. Maanta se tu ka daran ayaaba waddankeenna joogta. Ta sina ka darana joogtaa maxay taad malaynaysaa? Tee ka weyn baan idhanaa, xumaanta ka weynee joogta waa tuma? Magaceed baa la idhaha. Dil baa joogo, dhiig daadis baa jooga, muslim muslim kale dhiiggiisa xalaashanaya oo dhiiggiisii daadinayaa jooga. Mayna taasi ka weynayn? Macsiye ka weyn baa joogta. Waa kii xadiis ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyada oo dhan oo suusha ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud qof mu'mina ama muslimahoo xaqdarre lagu dilo. Imisaa waa ree hebel loogu tuujaayo loogu dilaa? Dembigiisu muxuu noqday? Inuu ree hebel yahay, muxuu qabiilkaa u noqdo oo Alla uga dhaliyo uga dhigay ayaa lagu dilaa. Dembi buu galay hadda looma dilayo, macsiyuu galay looma dilayo. Waxaa loo dilayaa muxuu Ilaahay uga yeelay qoyskaa uu Ilaahay uga abuuray baa loo dilayaa. Waa qof mu'min oo ashahaadanayo, salaada tukanayo oo Ilaahay sacabada hoos haysta baa la dilaya. Xumaani qoom kama dhex faafto ilaa ay caddaystaan, ilaa fashaa fiihim ataacuun buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku faafa buu uhi daacuun, cudurraa ku faafa, awjaac baa ku faafta, xumadan la garanayn iyo lafa garaac iyo duri iyo maxaa hayde coronavirus iyo waxyaala kolba xanuun magac loo sheego oon dawadiisa xitaa lahayn oonan horay loo oqoonin baa ku faafta buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha maalintaa nabiga la tusay waxaa ka mid ahaa inuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam qolyo meel fadhiya oo hilib fiicani hor yaallo, dhinac kalena hilib uraya haw yaallo, oonan hilibkaa fiican ee nadiifta aan cunayna kaa qurmay uun cunaya, kaa qurmayn bay cunaya, ku kale ma cunayaan. Markaasaan ku yidhi Jibriilow, qoomkani maxay yihiin? Ma haaulaa dirxiga iyo qurunka iyo qashinka cunaya, nadiiftana daynaya ka tegaya? Markaasuu igu yidhi waa qoom min ummatika ka mid ah, ummaddaaday ka mid yihiin dadkaas, xalaashay daayeen, xaaraantana way cunayeen, bimacnaa way zinaysanayeen iyagoo heli karaya inay guursadaan oo xalaal ku helaan, iyagoo heli karaya rag iyo dumarba.
Bay xumaan u dhaqaaqeen ee qurunkaa u dhaqaaqeen ee qurunkaa cunayeen. Waa qoom ka midab taan ku soo khatimayno insha Allah. Aniga marka hore baa idiin sheegay inaan aada u soo gaabin doono. Waa makaanatu lmasjid alaqsa, meesha uu ummadda ka taagan yahay almasjid alaqsa oo ku yaalla biardi Shaam. Waa uula alqiblatayn. Intaanan qibladan xaramka Kacbada laynoo jeedinin, xaggii loo tukan jiray wey. Dadka muslimiintii xaggay u jeesan jireen ee qiblada inoo ahayd weeye, uulaa alqiblatayn weeye. Waa makaanada haw leeyahay oo qabla Maka waxaa loo jeesan jiray xaggee? Almasjid alaqsa. Waa inaga arkay Saylac masaajidka ku yaalla, maxaa la yidhahdaa? Masjid alqiblatayn. Taasi maxay ku tusaysaa? Inuu geeskan Africa diinta islaamku soo gaadhay wakti hore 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 soo gaadhay, wakti aada u horreeyey inay geeskan Africa soo gaadhay oo Saylac laga tukan jiray oo loo jeesan jiray ilaa Bayt ulmaqdis loo jeesan jiray ay ku tusaysaa. Masjid ulqiblatayn baa la yidhaha. Maanta isaguna wuu iska dunsan yahay, wuu iska baaba'san yahay. Waana taariikhaha ummaduhu hay xifdiyaan ee la xajiyo uu ka mid yahay. Casabna waxaa ku yaalla masjid la yidhaahdo Masjidu Saxaaba, oo markaa asxaabtu ay soo hijroodeen ardulxabash, dhulkeenna dhulkii madoobaha loodhan jiray soo galeen, halkii badda ay ka soo tallaabeen ay kaga tukadeen. Laba hijraa jirtayoo hijrada waxay yidhahdaan koobaad xagganay soo mareenoo meesha la yidhahdo Sacdudiin jasiiradda la yidhahdo bay soo fadhiisteen, Saylac bay halkaa ka soo galeen bay bacdulculamaa yidhahdaan, oo hijradii koobaad bay halkan ahayd, hijradii labaadna xaggaasay ahayd bay yidhahdaan. Idan taariikhahaas iyo waxaa duugan dadkeennu maanta ma akhriyaan, mana galaan, mana naqaano. Laakiin haddaan idhahno maanta ka warrama inamada yare kubadda ciyaara, inan waliba siduu u ciyaara iyo inta naadiu ka soo ciyaaray iyo waa laguu sheegaya. Laakiin haddii aan isweydiinno macaalimta dhulkeenna ku taalla iyo goormuu diinta islaamku geeskan Africa soo gaadhay iyo maxay ahayd Carabta Masar oo kale intayna diintu gaadhin innagaa kaga horraynay, Shaam innagaa uga horraynay, Maka waaba halkay ka soo bilaabantay nebiga calayhi salaatu wasalaam ama ka hijroodeen. Waxaynu la hijro ahayn markaa Maka iyo Madiinaynu la hijre ahayn xilli diintu haynaga wada hana qaaday. Waa geeskan Africa oo kala qaadqaadi mayno, meel heble iyo meel heble odhan mayno, laakiin labadaa masaajid oo midna Casab ku yaallo, midna ku yaallo Saylac ku yaallo, ayay taariikhuhu si badan u dul joogsadaan. Waa uula alqiblatayn masaajidku Masjid alaqsa, waana thaalithu alxaramayn. Maka iyo Almadiina marka la yidhaahdo xaramka soo raaca waa kee? Waa Almasjid alaqsa. Waa masaajidka saddexaad ayuu darajada taagan yahay. Waana masra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waana halkii nebiga loo dheelmiyey weeye, la geeyey weeye. Waa halkii la iskugu keenay jamiicu alambiyaa min Aadam calayhi salaam ilaa nabiy llaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam la iskugu keenay, ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ambiyadii oo dhan ku tujiyey. Waana halkii nebiga laga qaaday, kor looga saaray, ila samaawaat looga saaray. Idan wuxuu leeyahay makaanadaasi weyn ayuu Masjid Aqsa leeyahay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex masaajid waxaan ahayn oo loo sahay qaato oo loo safro ma jiraan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa masaajid ahayn oo ah Almasjid Alxaraam wa masjid rasuuli sala allahu calayhi wasalam, almasjid annabowi waalmasjid alaqsaa. Labadii masaajid ee kale maanta Gacanta islaamkay ku jiraan. Laakiin Masjid Alaqsa wa masra Rasuuli Illaahi sala allahu calayhi wasalam maanta waxa ka dhacaya waad maqashaan. Islaamku maanta cidhiidhiguu ku jirana waad maqashaan, waad og tihiina, dee waxba ka warrami mayno. Ikhwaani wa axbaabii fillaah, maantana waxaynu joognaa xilligii iyo rafaadkii muslimiintu soo mareen mid lamida gobolladeennana maanta sida aad og tihiinba sagaashamaadkii inay ku soo noqonayaan bay ogyihiin. Maxay nala habboon oon cibro qaadanaayoon ku qaadannaa? Kow, waxay nala habboon inaan horta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqonno oon towba keen noqonno. Kow, oon Ilahay usoo noqonno. Laba, inaan wax alla waxa faaxisho ah, zina hadday noqoto iyo daroogo hadday noqoto iyo dil hadday noqotoba, inaynu guntiga u xidhanno in la suuliyo, lagu dadaalo soom, salaad, iscafis, diinta oon u noqonno, dadka oon dib u walaalayno oo laysku soo celiyo oo laga baxo hebelle hebellaa wax wata laga baxo. Wallaahi doon keliyaynu saarannahay. Wuxuuna inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam doonta qoomka xagga hoose joogaay hadday yidhaahdaan biyaha halkanaa noo dhowo waan dalooshanaynaa, waan wada qarqoomaynaa, doontani waynala rogmanaysaa, waan wada qarqoomaynaa. Aqalkayguun baan iska fadhii, meheradahayga yaruun baan iska dhex joogi, carruurtaydaan dhoorka u salaaxi. Hadday doontaasi qarqoonto kala hadhi mayna, waan wada caariyeynaa, in badanna webigaa la tegi ama daadkaa la tegi. Iminkaysan leedahay hor la qabtahay leedahay. Qolada miidiyaha waxaan leehay, odayadanaad makarafoonka la hor joogsanaysaan ee tolle ayaa ree hebelaa ee qabyaaladda kicinaya, war makarafoonada ka hor qaada. Ilaahayna haddaa taqaanaa, ummaddaa isku dirina. Tolle ayaa ree hebelaya, haddaan ree hebelnay waxaan samayna waa la arki. Odayada leh makarafoonka ka hor qaada, ina anfici mayso. Hadday maanta isku dhacdana anigu kuma jirin iyo waan ku jiray noqon mayse, tiinkii iyo buuraha unbaa laga soo wada jeesan. Sidaa dee loo yar maydhmaydhnaan maayo, maryuhu ku cascaddaan maayaane, ijirtaa wadagali. Sidii laga sheegay berigii laqaxee hore, gellayda markii loo kariyey kiniinka ay moodeen imise imisaan u liqnaade way imani. War iminkaa fayaalayse la joogaa, iminkaa fayaalayse la joogaa. Waxaa dhacayaana waa macsiyadeenna, waa dembigeenna, waa dunuubta hangalayna weeye. Towbaduna way furan tahay. Nas'al allaha alcafwa walcaafiya fi ddiini waldunya walaakhira.